Xubno ka mida saraakiisha sarsare ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa cambaarayay qoraallo xukuumadda Somaliland ay ugu talagashay inay ku dhaqangeliso xeerka diiwaangelinta madaniga, kuwaasi oo ay mas-uuliyiintani ku tilmaameen inay yihiin kuwa baalmarsan sharciga u dejisan Somaliland, gaar ahaana ah kuwa aan la soo marin sharci dejinta. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Maxamed Cabdilaahi Urcadde, ayaa siyaasadda ee xisbiga Wadani Maxamuud Raage Ibraahim, iyo sidoo kale musharaxa u taagan jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Dr Maxamed Cali Cabdi. Iyagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay dhahdeen saatan.
Diiwaangelintii ay madaniga ee madaxweynuhu dhaqangeliyey, waxaanu aragnaa waddan ahaan inuu xeerkaasi yahay sharci darro, madaxweynuhuna aanu xaq u lahayn, kuna tumanayo shuruucdii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dalkani lahaa, ayadoo ay ahayd xeer marka ay tahay in la soo mariyo golaha wakiilada iyo golayaasha qaranka, kadibna madaxweynuhu saxeexo. Waxay ku qoreen xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyuhu xeer buu tixraacaa. Xeer hore oo madaniya oo maxay ahayd oo diiwaangelina oo dalka hore loogu sameeyey muu jirin, haddaa la sameynayey. Haddana waxay ahayd in golayaasha lasoo mariyo, kadib buu madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu xeer nidaamiyo sameeyo markaa uu tix raaco. Laakiin sideedaba sharci ahaan madaxweynuhu xaq buu leeyahay xeer nidaamiye inuu soo saaro, wasiirku xaq buu leeyahay. Laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan in ummadda indhaha laga rida maaha. Xeer nidaamyahanuu madaxweynuhu soo saaray xagguu tix raacaya? Xeerka uu tix raacaya halku yaallaa? Goor baa la soo saaray? Waxaanu arkaynaa runtii in dalkan dhinac waxaa looga rogayaa beelo oo beelaha loo shirinayaa, dhinac waxaa looga rogayaa, maxaanku idhaaye, shaqaalihii dowladda xisbiyadii qaranka lagu shubayaa oo ummaddii loo diidayaa xafiisyada fadhiday ay u sinaayeen oo laleeyahay xisbi baa tiine, halkaa xisbi ka ahaada.
Shuruucda u yaalla dalka ee waa ognahay, iyadoo ummadda Somaliland karaamo iyo qadarinba u haysa guurtida, xalkii khilaafkii dhexgalay xisbiga Kulmiye waxaa xalliyey guurtida, laakiin ma ahayn hawl u taalla guurtida, howlo badan oo kale ayaa u yaalla. Marka taasi waxay noqonaysaa haddii xisbigii xaakimka ahaa guurtidu xalkiisii xallishay oo shuruucdii xisbiga u taallay aan la tixgelinin, inaan shuruuc kale oo taallaba aan cidi dan ka lahayn. Markaa dowladdu haddii aanay shuruucda ku dhaqmi karaynin, ha u gudbiso guurtida, wax walba oo ha ku wareejiso, markaa guurtidu dalkaa xukuntee.
Haddaanu nahay xisbiga Waddani, saanu u caddaynay, waxaanu ixtiraamaynaa qawaaniinta qaranka Somaliland u yaalla. Waxaanu ixtiraamaynaa waxa aynu dhigannay ee aynu ku kala baydhayno. Waxaanu aaminsannahay in sharciga ilaa madaxweyne ilaa shaqaalaha hoose ay u siman yihiin. Laga yeeli maayo dowladdan maanta jirta inay yeelato hay-adaha sharciga ee qaranka Somaliland. Shacabka reer Somalilandna yeeli maayaan. Waxaad og tihiin ururkan loogu talagalay diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaran inuu muddo dhaafay oo uu dhacay oo wakhtigiisii dhammaaday oo 7 casho isagoo dhacsan ay soo hambabareen oo isku dayeen inay golaha wakiilada miisaaniyad oga ansixiyaan oo laga soo diiday.
Sidoo kale waxay xukuumadda mas-uuliyiintani ku eedeeyeen inaanay ahayn mid hadda diyaar u ah inay ka qayb gasho doorasho xor iyo xalaala.
Markaan eegno sida wax u socdaan, in ula boocbooca loogu tukubayo in doorashada soo socotana dib loo dhigo oo aanay hirgelin, taasi waddanka waxay u horseedi doontaa nidaam darro iyo fawdo aanu waddanku u baahnayn. Marka waxaan codsanaynaa in dowladdu shuruucda dalka u taalla ay ku dhaqanto.
Xukuumadda maanta xisbigayga xallili kari weyday, u malayn maayo inay xallili karto doorashooyinka soo socda oo ay hagi karto.
Dhanka kalena waxay mas-uuliyiintani hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u direen shirweynaha beesha Arab ay ku qabsatay magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd, kaasi oo maalintii shalay tolahayd si rasmiya halkaasi uga furmay.
Wuxuu hambalyo u dirayaa shirweynaha ay qabsadeen beelaha Balligubadle ee ka socda Balligubadle. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inay guul iyo wanaag ay kala kulmaan oo shirkaasi si nabadgelyo wanaagsan ugu soo gabagaboobo.
Guud ahaan isku soo wada duubo, hadalkani ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Waddani ee ku cambaaraynayaan dhaqangelinta xeer ay ku tilmaameen in aanu soo marin sharci dejinta oo ku saabsan diiwaangelinta madaniga ah ayaa horena ay uga hadleen mas-uuliyiin ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga ee Caynaba News, magaalada Hargeysa.